Saaraa.
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn.
Wacaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada aad ku dhegeysan doontaan warkeena waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay ciidamadeeda kala soo baxdo gobolka Gedo.
Wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, islamarkaana goor dhow gaaray magaalada Jowhar.
Khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo saameyn ba'an ku yeeshay ganacsatada iibiye qaadka.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya oo amiirka dalka Qatar kala hadlay xiriirka labada dal iyo mashaariic ay Qatar ka fulinayso Soomaaliya.
Maamulka Galmudug oo sheegay in maamulkii ama madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay in maamulkiisa door muuqda ka qaadan doono habsami u socodka doorashooyinka Soomaaliya.
Akhbaaraadka aad dibaddeeda kaga heyna duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in qarankiisa laga helay cudurka COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waa qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warami doona Cabdiyaari iyo anigoo Shukri Baryare ah. Waa 7da bisha 12aad 2020.
Aynu ku bilownay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, isaga iyo tiro xildhibaano ah oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Beledweyne, isagoona kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle oo Beledweyne ku sugan iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa magaalada sheegay in ujeedada Beledweyne uu yimid ay ahayd sidii loo dhameyn lahaa tabashada ay qabaan, inkastoo guddoomiyaha maanta uu ka dhoofay. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa ay goordhow gaareen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe aan idhaahda, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Sidoo kale wafdiga ayaa waxa ay la qaateen kulan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Shabeellada Dhexe ku nool, gaar ahaan magaalada Jowhar. Waxaan la filayaa in saacadaha soo socda ay warbaahinta ay la hadlaan, islamarkaana ay ka warbixiyaan safar ay ku yimideen Beledweyne iyo waxyaabihii ay kala kulmeen.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ugu baaqay inay ciidamadeeda ay ku daabushay gobolka Gedo ay dib ugu soo baxdo. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamadeeda ay kala soo baxdo gobolka Gedo si Jubbaland ay ugu dhacdo doorasho. Madaxweyne Deni oo hadal ka jeedinaya maanta shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee beesha caalamka oo ugu qaybgalaya aaladda Zoom-ka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dowladda ay tixgeliyaan nidaamka, islamarkaana ciidamada ay geysay gobolka Gedo ay dib ugu qaado. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlaya arrimo dhowr ah ayaa sidoo kale ku sheegay in guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay ka wada tashtaan dhammaan xubnaha saamileyda ee kasoo jeeda Somaliland. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada uu muranka ka taagan yahay, waxaana uu dalbaday in doorashooyinka ay noqdaan kuwo furan oo heshiis lagu wada yahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaana weli dowladda federaalka Soomaaliya usoo gudbinin guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, halka maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay horay usoo gudbiyeen.
Aad buu mahadsan yahay waryahana Cabdisamad Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkana la socodsiinaya. Khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn ba'an waxa ku yeeshay ganacsatada iibiye qaadka ee ku nool waddankaasi. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaa toddobaad laga joogaa markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeertay safiirkii u fadhiyay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halka midkii Kenya u joogay magaalada Muqdishona ay ku amartay inuu wadatashi ugu laabto dalkiisa. Xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dal ayaa saameyn ba'an ku yeelatay ganacsiga qaadka ee Kenya, waxaana beeralayda jaadka iyo ganacsataduba sheegeen inay ceertoobeen kadib markii dowladda Soomaaliya ee horaantii sanadkan joojisay jaadka uga yimaada Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa joojinta qaadka sabab uga dhigtay cudurka corona, hayeeshee haatan mid ka yimaada dalka Itoobiya uu ka dego magaalooyin dhowr ah oo gudaha dalka ah. Qaar ka mid ah beeralayda qaadka ee waddanka Kenya oo nolol ahaan ku tiirsanaa jaadka waxa ay sheegeen in hadda beeraha aysan lahayn nacfigii waagii hore ay ka heli jireen. Ururka ganacsatada qaadka ee waddanka Kenya ayaa sheegay in maalintii ay Soomaaliya u dhoofin jireen 50 tan oo jaad ah, waxayna ka heli jireen lacag dhan $140,000, balse hadda oo aanay taasi jirin waxaa jira jaad yaryar oo lagu iibiyo gudaha waddanka Kenya, halka inta kalena ay gubaan.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka lagu wada inay ka dhacaan dalka. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo khudbad maanta ka jeediyay shirka iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka, ayaa ka hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Waxa uu sheegay Ambassador James Swan in ay muhiim tahay in saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya in ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka oo xilligan uu muran badan ka taagan yahay. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in doorashada ay noqoto mid loo dhan yahay oo cid waliba qayb ay ka tahay. Ambassador James Swan ayaa sii adkeeyey hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa in shir ay isugu imaanayaan Muqdisho madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Hadalka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli weli uu muran badan ka taagan yahay guddiyada doorashooyinka ay magacowday dowladda Soomaaliya, kadib markii ay kasoo horjeesteen midowda musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa amiirka dalka Qatar waxa uu kala hadlay xiriirka labada dal iyo mashaariicda dowladda Qatar ay ka fulinayso Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka taleefanka kula hadlay amiirka dalka Qatar, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen mashaariicda ay dowladda Qatar ka fuliso Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey taageerada dhinac walba ah oo ay siiso Soomaaliya, waxaana uu u rajeeyey inay noqoto mid sii socoto, maadaama Soomaaliya ay tahay mid ka soo kabanaysa dhibaatooyin fara badan.
Amiirka dalka Qatar ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyey inay sii laba jibaari doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya, isla markaana ay xoojin doonaan xiriirka labada dal. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageerada siiya Soomaaliya, waxaana la sheegaa inay si gaar ah saaxiib ula tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isla markaana xiriirkooda uu ahaa mid wanaagsan 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu door muuqda ka qaadan doono habsami u socodka doorashada Soomaaliya. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadal ka jeediyey sirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara in heshiiska doorashada uu burburo, isla markaana ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka dalka. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray wixii tabashooyin ah ee jira in ay wanaagsan tahay in la iska qanciyo lana muujiyo tanaasul isqancin la xiriirta arrimaha doorashooyinka oo haatan oo uu muran badan ka taagan yahay, Galmudugna ay kaalinteeda ka qaadan doonto. Waxa uu ugu baaqay dhammaan saamileyda siyaasadda ee dalka in ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato u keeni kara dalka una horseedi karta si dalka horay ugu socdana in la wada heshiiyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay dib ugu laabtay Dhuusamareeb ayaa intii uu ku sugnaa Muqdisho waxa uu waday qorshooyin uu ku dhexdhexaadinayo madaxda dowladda iyo midowda musharaxiinta oo qaadacay guddiga doorashooyinka ay dowladda magacowday.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska ee warka duhur. Kulamo waaweyn laga ciyaaray horyaalka Premier League shalayto ilaa xalay. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa waxay ka badisay kooxda West Bromwich Albion. Sidoo kale Leicester City Sheffield United 2 gool iyo gool Leicester City ku guuleysatay. 2-0 Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Arsenal wada ciyaaray, waxaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta Tottenham. Sidoo kale Arsenal iyo Wolves, Liverpool iyo Wolves, waxaa 4-0 ku adkaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhegeystayaal, waa inta xubinta sportska warka duhur. Aan dibida kugu celiyo warkii qeybaha kaarsan.
Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha ee warka duhur. Markana akhbaraadka dibadda.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in qareenkiisa laga helay cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray: "Caafimaad degdeg ah ayaan kuu rajaynayaa, hawshana waa ay socon doontaa." Qareenka oo ah hogaamiyaha kooxda ololaha Trump ee loolanka dhanka sharciga markaasi gelinaysa natiijooyinkii doorashada ee dalkaasi ka dhacay sanadkani 2020 ayaa ah qofkii ugu dambeeyey ee ku jira xayndaabka dhow ee madaxweynaha Mareykanka ee cudurkaasi uu heleelay. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa waxaa lagu markaasi dhaleeceeyaa in aysan raacaynin habraaca Badqabka Master Trump ayuu cudurka ku dhacay bishii Agosto ee kasoo gudubnay. Qareenka oo 76 jir ah ayaa waxaa la dhigay isbitaal ku yaala Washington, sida ay qoreen warbaahinta New York Times iyo ABC News. Maayarkii hore ee New York ayaa markaasi sheegay in laga helay cudurkaasi, waxauna ka sheegay goob fagaaro ah, islamarkaasna waxa uu caddeeyay in lala tacaalayo xaaladiisa caafimaad.
Warkii duurnimood kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz, dhegeystayaal, waa naga intaa. Xidalaale cidda uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-ka internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waadna ku mahadsantiin la socodka warka duurnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mashiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la marayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa la isku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaal Maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka xamaytida.